Marweyne, mudanayaal, mudanayaal wasiirada, golaha wasiirada ka socda, guurtida ama guddidii dooratay dadkan soo xushay, iyo dabcan dadka maanta halkan aynu nimid inaynu u mahadnaqno, ammaano, u ducayno ee inaga farxiyey ee howlaha la tilmaamay qaranka u soo qabtay. Somaliland kama arana dad, kama aradna dadkaasoo meedhan, way badan yihiin. Waxaa ka markhaatiya sida aynu dalkeenna u dhisannay, halkaynu dalkeenna ka soo qaadnay iyo halka aynu maanta soo gaadhsiinay ayaa ka markhaatiya inay halyeeyo badani jiraan Somaliland halkaa soo gaadhsiiyey, qarsoon, dahsoon, laga warhaynin. Marka shantan qof ee maanta caawa halkan aynu isugu nimid, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaad matashaan kumanaankii u dhintay Somaliland, kuwa u halgamay, u shaqeeyey, maanta u joogay, weli qaar u shaqaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weliba farxad gaara ii ah inay laba haweeni ku jiraan, oo mid ka mid ah weliba aan odhan karo ardaydii ugu fiicnaydana soo martay ayay ka mid ahayd. Hooyo Guddoon, you continue to make me proud. Halkaa ka sii wad, hooyo. Waan ku farxay inaan magacaaga halkaa ku arko, waayo waad mutaysataa, hooyo. Haween badan, gabdho badan ayaad u tahay tusaale, waxaad u tahay role model. Markaa hooyo, aad iyo aad baan ugu farxay. Galabta waxaan ka imid meel fog baan ka imid, Jaleelaan ka imid, oo meel halkeer yaroon ku dambaabo beera ayaan tegey. Laakiin waxa caawa isoo dhaqaajiyey waa xaajiga maamulaha dugsigaas Gar Adag dushiisa ah. Halkee baad joogtaa? Halkaasaad joogtaa miya? Xaajigaas ayaan u soo dhaqaaqay inaan u mahadnaqo, inaan ammaano. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Hooyo Maryan Faysa, aad baad umahadsantahay hooyo. Tusaalaad tihiin Somaliland baad tusaale tihiin, wejigii quruxda badnaa ee Somaliland ayaad adduunka noo tusteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.